Wanaagsan daawadayaal, halkan waa Jubba TV. Kusoo dhawaada war wixii gudaha daafaha caalamka naga soo gaaray. Warka waxaa idinla socodsiina anigoo Ikraan Shire. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse oo khudbad ka jeediyey shirka Tana Forum. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay la wareegi doonto hantidii shirkad kasta oo lagu helo inay gacan saar la yeelatay Al-Shabaab. Ciidamo iyo gaadiid dagaal oo qeyb ka noqonaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo maanta ka ambabaxay Muqdisho. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo mas-uuliyiin ka tirsan Mareykanka kala hadlay horumarinta dhaqaalaha ee Soomaaliya. Xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka qaybgalaya kulanka baarlamaanka adduunka. Ciidamada dowladda oo la wareegay deegaano muhiim ah oo dhaca Shabeellada Dhexe. Dowladda Jarmalka oo taageero dhaqaale u ballanqaaday Soomaaliya. Abaanduulihii hore ee ciidanka xoogga dalka oo loo magacaabay afhayeenka wasaaradda difaaca. Akhbaaraadka dibadda ee warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Mareykanka oo mar kale baaq ka soo saartay colaadda gobolka Tigree, iyo boqortooyada Sacuudiga oo 400 oo milyan oo gargaar ah siinaysa dowladda Ukraine. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warkan aad ku daawan doontaan. Iminkana u diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Qodobka ugu horeeya warkeena, Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa khudbad ka jeediyay shirka Tana Forum. Waryaheena Maxamed Salaad ayaa idin faahfaahinaya.
Waxaa madasha sare ee amniga Africa, Tana Forum, ka qaybgalay Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo khudbad taabaneysa xaaladda Soomaaliya halkaasi ka jeediyey maanta oo Sabti ah. Ra-iisul Wasaaraha oo khudbadiisa u doortay inuu ku jeediyey luuqadda Ingiliishka ayaa si qoto dheer ugu qaabaadhigay xaaladda dalka, sida arrimaha amniga iyo musiibooyinka dabiiciga ah, iyo waxaa dalkiisa uu higsanayo. Si aan u dhisno adkeysiga ummadeena iyo guud ahaan qaaradeena, waa in aan la dagaalanaa laba arrimood oo muhiim ah, kuwaas oo saameyn weyn ku yeelan kara wax ka qabashada khatar kasta oo saameyn ku leh dadka: dhibaatooyinka dabiiciga ah ee abaaraha iyo amniga, ayuu yiri Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul Wasaaraha ayaa siiyey magac cusub howlgalka beelaha koonfurta uga soo horjeestadeen Al-Shabaab, waxa uuna ugu magacdaray Dulmadiid, kaasoo dowladdu ay si weyn u taageereyso. Waxa uu sheegay in ay dejiyeen istaraatiijiyad cusub oo lagula dagaalamayo Al-Shabaab, taasoo u qaybsan saddex qaybood: dagaal toos ah oo dadka deegaanka ay qaadayaan, la dagaalanka fikirka xagjirka iyadoo lasoo bandhigay, iyo weliba in la jaro dhammaan wadooyinka ay dhaqaalaha ku helaan Al-Shabaab. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa sheegay in ay ka xoreeyeen Al-Shabaab hadda ilaa 100 kilomitir oo square ah gobolada dhexe, islamarkaana uu si wanaagsan u socdo howlgalka Dulmidiida.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay la wareegi doonto hantidii shirkad kasta oo lagu helo inay gacan saar la yeelatay Al-Shabaab. Wariyeena Cabdifataax Durdur ayaa idiin faahfaahinaya.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ay la wareegi doonto hantida shirkad kasta oo lagu helo in ay gacan saar la leedahay Al-Shabaab, isagoona dhanka kale wasaaradda cadaaladda ka codsaday in ay shatiyada dib ugula noqoto nutaayooyinka sida tooska ah ula shaqeeya Al-Shabaab, sida uu sheegay.
Waraaqdan waxay si toosa ugu socotaa ganacsatada Soomaaliyeed guud ahaan qaybaheeda kala duwan, hadday ahaan lahayd ganacsatada beeraha, ganacsatada xoolaha, ganacsatada warshadleyda, ganacsatada kalluumaysiga, ganacsatada tamarta iyo biyaha, ganacsatada adeegyada iyo xirfadlayaasha, ganacsatada isgaarsiinta, ganacsatada dhoofinta iyo soo dejinta, ganacsatada bangiyada iyo xawaaladaha, ganacsatada hoteelada, goobaha dalxiiska iyo farshaxanka, ganacsatada adeega duulimaadyada iyo saadka, ganacsatada guud. Ujeeddo digniin. Annagoo fulinayna amarka dowladda ee ku aadanaa la dagaalanka argagixisada ee dhanka dhaqaalaha ah, Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha waxay fulinaysaa, waxay faraysaa dhammaan ganacsatada ay warqaddani sida tooska ugu socota in aan lala shaqayn karin, lala macaamili karin, islamarkaana aan wax loo fududayn karin, wax dhaqaale ah loogu yaboohi karin, awaamiirtooda loo hoggaansami karin kooxda argagixisada ee ka soo horjeeda amniga iyo jiritaanka dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Haddaba ciddii ku lug yeelata howlaha sare ku xusan waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan iyo xeerarka waddanka. Sidoo kale Wasaaradda Ganacsiga Warshadaha waxay qaadaysaa tallaabooyinka uga aadan ee soo socda. 1, in lagala laaban doono diiwaangelinta iyo shatiyada ganacsi ee shirkadda ama ganacsadihii gala dembiga kor ku xusan. 2, ganacsadihii ay ku caddaato in uu u hoggaansamo awaamiirta argagixisada ama siiya dhaqaale maaliyadeed uusan dib dambe uga ganacsan doonin dalka Soomaaliya. 3, shirkaddii ay ku caddaato in ay ku jiraan xubno ka mid ah ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab ama wakiil uga noqda ganacsigooda, waxaa lagala wareegayaa dhammaan wixii hanti guurto ama maguurto ah ee ay shirkaddaasu leedahay. Shirkaddii ama ganacsadihii lagu hela u kala gudbin dhaqaale ee kooxaha argagixisada ah waxaa la baabi'inayaa dhammaan jiritaanka ganacsigooda. Ugu dambayn, sidaa darteed waxaa lagu adkaynayaa dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed inay u hoggaansamaan awaamiirta sare ku xusan, islamarkaana dhaqangeliyaan go'aanka si loo badbaadiyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto laba fariin oo aan laba hay'adood dowladda ka tirsan aan u diro. Fariinta koowaad waxaan rabaa inaan u diro Wasaaradda Dekedaha iyo Howlaha Maraakiibta. Ganacsatada Soomaaliyeed waxay ka cabanayaan intaysan helin ninka ganacsadaha ah containerka China ka soo baxa intuusan helin informationkiisa yay kooxaha Shabaabka helaan. Waxaana la wadaaga arrinkaas maraakiibta nimankan ka shaqeeya. Saddex shirkadood ilaa afar shirkadood baan hadda haynaa. Shirkadahaas waxaan rabnaa inaan u sheegno wasiirka dekedaha inuu shirkadahaas kala laabto shatiyada. Waxaana la wadaagi doonaa magacyadooda haddii Ilaah yidhaahdo. Fariinta labaad oon rabaa inaan diro waxay tahay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurkaan rabaa inaan la hadlo, oo ah cabasho nooga timid ganacsatada Soomaaliyeed, taasoo ah notaayooyinka magaalada Muqdisho ku yaalla waxay si toosa oola shaqeeyaan ururka argagixisada ee Al-Shabaab ay la shaqeeyaan, sababtoo ah guri kastoo la kala wareejiyo iyo boos kastoo la gada informationkiisa oo details waxay u gudbiyaan ururka argagixisada. Marka waxaan rabnaa notaayooyinkaasna in il gaara lagu fiiriyo lagana laabto sharciga ay ku shaqeeyaan oo Wasaaradda Cadaaladdaana qaabilsan. Aadaad umahadsantihiin.
Ciidamo iyo gaadiid dagaal oo ka qayb noqon doona dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Muqdisho. Wariyaheena Asmaa Maxamed ayaa idiin faahfaahinaysa.
Waxaa goor dhaweyd garoonka Aadan Cadde ka ambabaxay diyaarado sida ciidamo iyo gawaari dagaal oo qayb ka noqonaya kacdoonka, kuwaas oo kusii jeeda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamo hordhac u ah kuwo kale oo berri lagu wado in ay gaaraan halkaasi ayaa waxaa hogaaminaya Xildhibaan Jacfar iyo Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik, waxa ayna gaari doonaan Maxaas si ay uga sii gudbaan Wabxo.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Dhammaan ciidamada meeshaan ku wada sugan iyo saraakiisha, waxaan u malaynayaa maanta waxaan iskugu imaannay iyo waajibaadka aan rabno inaan gudanno. Qof walbo hadda meeshaan ku sugan waa og tahay, waddankana xaaladda uu ku sugan yahay waa wada og tihiin. Waxaa tihiin qayb ka mid ah ciidamada howlgalka aadi doono oo dalka dib u xoreyntiisa ka qayb qaadan doono. Deegaanadii aad ka imaateenna oo adinka waalidkiin iyo hooyooyinkiin iyo qaraabadiinna kulli ay ku nool yihiin, xaaladda ay ku sugan yihiin waa ka warhaysin. Meeshaan waxaa lala dirirayaa niman cadowa, cadowgaas oo wax oo u dhaafay dadkaas oo hadda haysto aysan jirin. Meel walba ay dadka ka weerareen. Dadkii beeraleydahay waxay ku dhaheen wax beeraa oo aad beeri kartiin ma lahan. Dadka xoolo leedahay nin walbo neefka ugu jiray arigiisa ama geeliisa ayay kala baxaan.
Ilmihii yaryaraa markay soo weynaadaan, mid walba markuu soo qaangaaro waa laga wadanaa, markasyaa lagu wada daraa, waa la wada askarayhaa. Mar walbana hooyadiis iyo waalidkiis waxaa loo soo sheegaa gobol hebeloo ku dhintay. Waxaa kale ay ugu sii dareen dhaqaalo joogto ah oo qof walba meesha uu joogo looga qaadaa, wuxuu raba ha ahaado, oo aanan wakhti lahayn oo maaliyad ay ugu yeeraan. Waxaa taas ayadana uga sii daran oo ay ugu sii dareen xurriyad la'aan, oo dadkaas maanta wax xurriyada iyo sharafa iyo magaca ay haystaan inaysan jirin. Waxaa kaloo u shaneeya oo aysan waxba aysan u samaynin inay dumarkooda iyo gabdhaha mid walba marka la soo qaangaaro waxay rabaan ay ka samaystaan ee ay wataan. Waxaan inka rabnaa marka dadkaas dhibaatadaas ku jiro maanta inaad ka dhex bixisiin, adinkaa laynka rabaa. Nimanka saa u malaysiin maahano, nimanku saas wada geesiyaal saas uma wada ah. Markay baabuurta isku soo xiraan bisay ummadda qarxi yaqaanin maahane, ma naf badno. Taargeday annaga noo tahay, micnaha waxbaan ka raadihaynaa ma ahan micnaheeda marka inaan magaalada qabsadeen. Waxaa ka ee u dhabar jab adag ayaga in magaalada intaan qabanno dadkii ugu muhiimsanaay oo indhaha u ahay aan kasoo qabsan. Waa nooc loogu talagalay nimankan in lagu argagax geliyo magaaladaas. Marka intaan la aadin ka horna, inta qofoo ku nool waxaa lagu daraa qorshaha dagaalka lagu daraa magaaladaas. Marka waa la arbushaa, waa la dhibaateeyaa, wixii ku jirana waa la soo qabtaa, hal xaba lagama soo tago, laakiin ayagoona ogeyn ayaa lagu sameeyaa. Waajibaadka ini saaranna waayo mas'uuliyaddaas marka inay ini saaran tahay inaad dareentiin oo qof walba uu dhabarka u xirto oo niyaddiisa intaas ayadoo ku taagan tahay oo goobtaas dagaalka markaa isku food saartiin aan niyadda ku haysin. Intaas ha la ogaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya, Soomaaliya.
Kacdoonka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa xoogeystay, waxa ayna ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya gaareen deegaano muddo ay Al-Shabaab xukumayeen.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa mas'uuliyiin ka tirsan Mareykanka kala hadlay horumarinta dhaqaale ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamed Nuur, ayaa shir la qaatay mas'uuliyiinta sare ee maaliyadda dalka Mareykanka, sida kaaliyaha xoghayaha ku-xigeenka dhinaca Afrika iyo Bariga Dhexe Eric Mayer iyo kaaliyaha xoghayaha ku-xigeenka arrimaha caalamka iyo ka hortagga khataraha maaliyadda Anna Morris. Wasiirka iyo mas'uuliyiinta ayaa ka wada hadlay hanaanka toosan ee dib u habeynta maaliyadda ee dowladda federaalka ah dadaalo xoogan u gashay sidii looga maridhalin lahaa. Wasiirka maaliyadda ayaa la wadaagay mas'uuliyiinta sida dowladda Soomaaliya uga go-an tahay hufidda iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulanka baarlamaanka adduunka. Wariyaheena Maxamed Ibraahim ayaa idinka waramaya.
Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka qaybgalay fadhiga guud ee baarlamaanka adduunka. Kulankan oo ah kii 145aad ee baarlamaanka adduunka ayaa waxaa Soomaaliya uga qaybgalay shan xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka labadiisa aqal oo ay ka mid ahayd Senator Samsam Daahir Maxamuud. Fadhiga kulankan oo looga hadlay arrimo badan ayaa saddexdii maalin ee u dambeysay waxaa diiradda lagu saaray ka qaybgalka siyaasadda ee haweenka iyo sida guulo looga gaaray 10kii sano ee u dambeysay. Senator Samsam Daahir Maxamuud oo khudbad halkaasi ka jeedisay ayaa faahfaahin ka bixisay horumarka ay haweenka ka gaareen ka qaybgalka siyaasadda, iyaga oo hadda soo gaaray xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, taasina ay tahay guul ay ku tallaabsadeen haweenka Soomaaliyeed. Xildhibaanada Soomaaliya uga qaybgalay kulanka baarlamaanka adduunka ayaa sidoo kale 4ta sane ee soo socota fadhiga baarlamaanka adduunka ku matali doona Soomaaliya.
Ciidamada dowladda ayaa la wareegay deegaan muhiim ah oo dhaca Shabeellada Dhexe. Wariyaheena Saade Sayid Axmed ayaa idiin faahfaahinaysa.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in maanta ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegeen deegaanka Xawaadley oo ka tirsan gobolkaas. Ciidamada oo ka yimid dhanka degmada Cadalle ayaa gudaha u galay deegaankaasi oo ay muddo maamulayeen Al-Shabaab. Wararka ayaa intaas waxa ay ku darayaan in ciidamada xoogga dalka ay si nabdoon kula wareegeen Xawaadley kadib markay isaga baxeen Al-Shabaab. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay fariisimo ka sameysteen halkaasi.
Dowladda Jarmalka ayaa taageero dhaqaale u ballanqaaday Soomaaliya. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan gurmadka abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa kulan miradhal ah la qaatay madaxda horumarinta Afrika u qaabilsan wasaaradda dhaqaalaha iyo arrimaha horumarinta caalamiga ah ee dowladda Jarmalka. Ergeyga ayaa mas'uuliyiinta uu kulanka la qaatay uga warbixiyey dhibaatada abaaraha ka jira Soomaaliya. Ergeyga ayaa mas'uuliyiinta uu kulanka la qaatay uga warbixiyey dhibaatada abaaraha ka jira Soomaaliya, in dalku qarka u saaran yahay macluul markii labaad muddo 11 sano gudahooda ah, iyo in weli farqi weyn u dhexeeyo Deeqaha la ballan qaaday iyo baahida sababtay abaar dad iyo dunyaba waxyeeleysay. Wasaaradda Dhaqaalaha iyo Horumarinta Jarmalka ayaa ballan qaaday in xukuumadda Berlin ansixin doonto kaalmo cusub oo ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka abaaraha Soomaaliya si looga baaqsado macluul ka daran midii 2011-kii oo ay ku dhinteen in ka badan 260,000 oo qof oo carruur iyo haween u badan. Jarmalka wuxuu kaalinta labaad ka galayaa dowladaha gacanta ka geysta taageeridda gurmadka abaaraha ee Soomaaliya, isagoo ku xiga dowladda Mareykanka oo kaalin mug leh ka qaadaneysa dadaallada lagu garab istaagayo dadka abaaraha iyo iska horimaadyada hubeysan saameeyeen ee gurmadka degdega u baahan. Abaarta hadda ka jirta Soomaaliya ayaa midii ugu darneyd 40-kii sano ee lasoo dhaafay, waxaana u sababa afar xilli roobaad oo baaqday, halka xilli roobaadkii shanaad ee la sugayay bilihii Oktoobar, Nofeembar, Diseembar laga baqdin qabo in uusan u di'in si dhammaystiran, taasoo kor u qaadi doonta tirada dadka ay soo food saartay cunto yarida. Abaanduulihii hore ee ciidanka xoogga dalka ayaa loo magacaabay afhayeenka wasaaradda difaaca. Wariyaheena Saade Sayid Maxamed ayaa idiin faahfaahinaysa.
Wasiirka Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa afhayeenka Wasaaradda Difaaca u magacaabay Sareeyo Guute Cabdulaahi Cali Caanood si loo xoojiyo xiriirka warbaahinta iyo Wasaaradda Gaashaandhigga. Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood ayaa soo noqday abaanduulaha ciidanka militariga ee Soomaaliya, isagoo door muhiim ah ka qaatay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan war wixii gudaha daafaha caalamka naga soo gaaray. Haatan akhbaaraadka dibadda. Dowladda Mareykanka ayaa mar kale baaq ka soo saartay colaadda gobolka Tigray. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa bayaan uu soo saaray ku celiyay mowqifka Mareykanka, isagoo sheegay inuu aada uga walaacsan yahay rabshadaha ka socda waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan bartilmaameedka aan kala sooca lahayn ee lagu beegso dadka rayidka ah. Waxaan ku celinayaa in dowladda Itoobiya iyo mas'uuliyiinta gobolka Tigray ay si degdeg ah u joojiyaan dhammaan colaadaha oo ay si dhab ah uga qayb galaan wadahadallada nabadda ee uu hogaaminayo Midowga Afrika ee ka socda, ayuu yiri Blinken. Ergeyga gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika Mike Hammer ayaa Jimcihii ku sugnaa magaalada Addis Ababa, booqashadaas oo qayb ka ahaa dadaallo lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka socda ku dhawaad 2 sano ee u dhexeeyay ciidamada Itoobiya iyo xoogagga Tigreega. Quwadaha reer galbeedka oo uu ku jiro Mareykanka ayaa Arbacadii ku booriyay dowladda Itoobiya iyo Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigray ee TPLF inay bilaabaan wadahadallo nabadeed oo uu hogaaminayo Midowga Afrika, waxayna ugu baaqeen dalka deriska ah ee Eritrea inay ciidamadeeda kala baxdo goobta dagaalka. Boqortooyada Sacuudiga ayaa 400 oo milyan oo dollar gargaar ah siinaysa dowladda Ukraine. Sacuudiga ayaa 400 oo milyan oo dollar oo gargaar bini'aadamnimo ah siin doona dalka Ukraine, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee dowladda Sacuudiga SPA. Wakaaladda SPA ayaa intaasi ku dartay in dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu Jimcihii khadka taleefanka kula xiriiray madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Amiirka dhaxal sugaha ayaa muujiyay sida ay boqortooyada Sacuudiga diyaarka ugu tahay inay sii wado dadaallada dhexdhexaadinta iyo taageeridda wax kasta oo gacan ka geysanaya joojinta dagaalka Ukraine, sida ay sheegtay wakaaladda SPA. Qodobkaasi ayaa u dambeeyay war wixii gudaha daafaha caalamkii naga soo gaaray. Warkaan iyo warka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.